Qayladhaan dadkaanay la dareen tahay, kuwaan bay la dareen.
Habargidiraan nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono.
Nin maradaada tolaya baad kafantiisa tolaysaa. Heestan maalintii shalay ahayd ayay soo gashay miidiyaha. Waxaa soo qaaday Qayladhaan, waxaa lagu karbaashay, waxaa loogu tusaaleeyey meelo fara badan, waxaa lagu sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii Xasan Sheekh Maxamuud ay isla dhasheen oo la dhihi jiray Jaalla Hawiye, heestii waa bedeleen. Waxay yidhaahdeen: maxay Qayladhaan Farmaajo uga hadli weyde? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qayladhaan isku gaar yeelay? 2012-kii iyo ilaa 2017-kii sidaanoo kale baa Qayladhaan dabka shidaysa. Hadda oo ay marayso 25-ka bisha koowaadna waa bilaabatay Qayladhaan. Maxaa Xasan iyo Qayladhaan isku gaar yeelay? Farmaajo iyo Qayladhaanna maxaa kala duway? Jawaabtaas horta anaa inkaga jawaabaya, meel kale ha u raadinina. Horta qodobka koowaad, Qayladhaan dadkaanay la dareen tahay, kuwaan bay la dareen.
Habargidiraan nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Dadka jaamacada laga soo barakiciyaa nahay. Jaamacadii annagoo iska deganoo subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan qaarna.
Dadkan waayo marka dadkan halkan ka bannaan baxaya oo ku haya Xasan Sheekh Maxamuud waana kala geeye, dhulka yagiibuu burburiye, ummadiibuu isku dile, dadkiibuu isku laaye. Walaalayaalo, madaaroodba dadkan soo Hawiye maahan, soo meeshu Muqdisho maahan, soo caasimadii unukaale soo maaha. Yaa weeye dadkaanay Qayladhaan ka hadlaysaa? Horta waa qodobka koobaad qabsada. Waa marka aana leeyahay nin maradiina tolaya baad kafantiina tolaysaan. Nin shacabkii aad u hadli weydeen oo aad G iyo Ju iyo B aad u dhihi weydeen, dadka u hadlay baa haddana kafantiina tolaysaa, kafantooda tolaysaano. Ilaa xalay waxaad la taagantihiin ilma Shire waa Mareexaan. Dee shalay Farmaajo waa Mareexaan buu ahaa, maantana kuwan baa ku haya Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajoa noo dhaama. Meel ku dareeriya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, walaalayaalow, Farmaajo qabuure ma qufan jirin, dhul danta guud ma dhici jirin, ummadda Soomaaliyeed ma kala geyn jirin, shacabka ma barakicin jirin, madaxtooyo Abgaal oo dhan kuma aruurin jirin, Mareexaan oo dhan ma wada gelin jirin. Haye, Xasanse qabuurihii buu faagayaa, shacabkii buu barakicinayaa, ummaddii buu kala geynayaa, dadkii buu isku dirayaa, dariskii buu Soomaaliya ka hor keenay. Ayadana qabso. Waa qodobka labaad oo Qayladhaan jawaab saxan u ah. Labadaa qodob horta qabsada. Qodobka saddexaad ee nimankanba aan u dhihi karo waa ay ku saxan yihiin waa qodobka la yidhaahdo Xasan inuu maalinba siyaasaddiisa waraarsan tahay. Etoobiya waa cadow, Soomaaliya cadow ku tahay, argagixisaday la shaqaysaa, ummaday kala geysaa. Hayehe, Xasan shaluu inta tegay Addis Ababa wuu foorarsaday, madaxuu gembiye sidii lagu yaqaanay. Waa gembista madaxii. Hayehe, ayadana meel ku dareeri walaalo. Marka Xasan dibadna kama dhisna, gudana kama dhisna, Soomaali magac kuma dhex lahan, kuwii dhintayna waa ay ka baxsan waayeen. Maxaad ku diidaysaa marka inuu Xuseen Shire yidhaahdo dalkii booraan baad kala dhacda? Hadday shalaa Birmada iyo hebelku yidhaahdeen waxaasi waxaa suuragal maahana, dalkii bool baad kala dhacday. Haye, xaqiiq weeye walaalayaalo. Marka waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Hawiye. Walaalahay, waxaad tihiin, waxaad kala garan la'dihiin meesha waxay inka jiraan baad kala garan la'dihiin, iyo sida aad wax dhahdaan baa fahmi la'dihiin ilaa iyo hadda. Waayo gabdhahan iyo dadkan shacabka waxay taagan yihiin Habargidire, xildhibaanadii Habargidirow inimeeyayey soo kacooy bay taagan yihiin. Kuwa Habargidira Oo gabdhahan kuway u yeerayeen ka mid ah baa miidiyaha soo fadhiista, markaasay leeyihiin Qayladhaan iyo Farmaajo waa deris. Qayladhaan waa koox la yaqaano, koox mid waxaa arkaysaa kasoo video soo dhigay dhahaya videoga wuxuu badan yahay dislike in loo badinayo. Dislike loo badin maye, shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Hawiye ee ku sugan Xamar bay qadiyadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo dhibaatada lagu hayo ay ka hadleen. Dislike baan lala dhici karin. Wariyaasha dham war wixii wax allaalay iyo wixii Hawiyaha media ka hadli jiray maanta waa soo fadhiisteen. Waxay leeyihiin Qayladhaan shalay xaggee bay? War shalay ma Farmaajo dhul boobi jiray? War ma shacba barakicin jiray Farmaajo? War ma qabuuruu faagan jiray? War mayti ummadda Soomaaliyeed eelada miyuu soo saari jiray Farmaajo? Miyuu soo saari jiray Farmaajo? Adeerayaalow, baashaan waa la isku fahmay. Qayladhaanna shaqay haysataa, shaqada ay haysatana waa midda ugu muhiimsan uguna weyn weeye. Sharaf iyo karaamaan leeyahay, waa bogaadinayaa, guulaystaan leeyahay. Qof kasta oo dalka dhibaato ku ah oo shacabka Soomaaliyeed barakicinaya oo shacabka Soomaaliyeed isku dilaya oo britical dibadeed aan lahayn oo meytadii Soomaaliyeed ka baxsan weyso, sidaanaa loola imaanayaa. Hees baa lagu karbaashayaa, hees baa suugaan baa lagu cabirayaa. Waa garata sooma? Wiilkaana ina shiralay walaal cid wax ka qaadi karta ma laha. Waa wiil Mareexaana oo wagardhaca oo Cumar Higle ah, bini aadan taaban kara ma lahan. Ilaahay wuxuu bara suugaan waxa la yidhahdo bara, halkaasu ka guuxayaa. Kaalay hadda suugaan haddaa bara weydan, marka suugaanta ku qaraaraysaan fir buu leeyahay ninkaa suugaanta ka xishooda. Marka odagaa ku kaftaminina. Waxaa arkaya mid kaloo dhahaya shalay ina Shiro kalaa xildhibaan ahaa, saas uga aamusnaa inuu hadlo. Shalay ina Shira hadduu xildhibaan ahaa, isaguna fanaan yahay, in isku shaqo maahane wuxuu ka hadli lahaa baan Farmaajo ka shaqaynayn. Farmaajo nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo ka shaqaynaya. Maanta Xasan Sheekhse kala geyn buu ka shaqaynayaa. Ina Shire iyo kooxdiisa Qayladhaanna waa ay ku saxan yihiin barta sugaanta.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho, dalkii buur hadimayo barrin laga guurayo, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen. Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho, dalkii buur hadimayo barrin laga guurayo, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen.
Ankara looma tegin bilaash, shirki Baarliinka daran go'aankii ka soo baxayna badi baad ku meeriseen, berigii waad iibsateen, beriyo xeeb nooma hadhin, da'yartii way baaba'do, bulshadii waad kala dirteen.
Dayartii waa.